Mudane madaxweyne, ku soo dhowow wakaaladda biyaha Burco. Aad baan ugu faraxsannahay inaad muddo xileedkaagii markii saddexaad wakaaladda biyaha Burco noogu timaado oo aanu qabannay waxqabad badan oo aad hormuud ugu tahay. Mudane madaxweyne, haddaan dib u milicsado wakaaladdu halkay taagneyd Kulmiyo ka hor, wakaaladdu waxay lahayd lix ceel oo aan mashiina lahayn. Waxaa ka shaqaynayay 70 shaqaalaa oo aan mushahar qaadanayn 11 bilood. Waxay lahayd laba xafiis, waxay lahayd laba gaadhi. Maanta halkay taagan tahay wakaaladdu? Waxay taagan tahay inay leedahay 26 ceel oo Kulmiya qabtay 21 ceel. Waxay leedahay oo kale lix xafiis oo xafiiskan ugu weyn yahay oo aan dibna u habaynay, qaybna aan dhisnay. Waxay leedahay 27 gaadhi oo u shaqaynaya. Waxay leedahay 470 shaqaalaah oo u shaqeeya wakaaladda biyaha Burco oo mushahar wanaagsan ka qaata oo ugu yaraan saddex jeer loo kordhiyey mushaharka. Waxay leedahay halkii hore mishiinada lixdii ceel waxaa waraabi jiray hay'ado bareefada. Maanta waxaa leedahay 26 mashiin. Leerhka magaalada macalweyn gelin karnaa maanta. Mudane madaxweyne, waxqabadkaas waa waxqabadkii Kulmiye, horumarkaas waa horumarkii Kulmiye. Maanta waxaan ku faraxsannahay inaad xadhigga nooga jaraysid sanadkii ugu dambeysay wixii la qabtay. Afar ceel ayaa sanadkii ugu dambeysay la qabtay oo xadhigga laga jarayo. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa inaad maanta 17 ceel oo soolar noo saaran yihiin oo aad adigu fulisay, miisaaniyadda qarankan laga fuliyey 17-ka ceel. Waxaan kaaga mahad celinaynaa xilliyadii shidaalku qaaligaroobay inaad saddex jeer wakaaladaha dalka kabtay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa inaad wasiir Saleebaan oo kuu yimid oo yidhi wakaaladii maanta way kuu baahan yihiine aad la shir xaaladahooda si loo qiimeeyo. Waad ku mahadsan tahay. Horena umay dhicin in madaxweynaha iyo wakaaladihiisu soo gaadhaan. Madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa waxqabadkaa badan aad nagala qabatay wakaaladahaan. Annakuna intaanu xilka haynay waxaanu qabannay oo ummadda u qabannay waa shaqadii noo igmadan. Madaxweyne, ku soo dhowow xafiiska wakaaladda biyaha Burco. Aynu maanta dhagax dhigayno keedkii biyaha Burco oo halkana. Keedkaasi waa keedkii koowaad. Burco may lahayn keed. Waxay u baahan tahay keed intan ka badan, laba iyo saddex iyo afarba inay hesho Burco, maadaama 600,000 oo qof oo population aan ku nool yihiin. Maanta waxaan ku faraxsannahay kii koowaad inaad noo dhex dhigaysid oo weliba ku jira miisaaniyaddii hore, lacagtiisina 30% uu mashruucii la bixiyey, ninkii qaatana maanta joogo. Maantana shaqadii la bilaabayo maaha dhagax dhig qura, shaqadii baa la bilaabaya maanta shirkaddii. Mudane madaxweyne, waxaan u mahad celinayaa saddexdii wasiir, afartii wasiir ee kala dambeeyey ee wasaaradda biyaha aad u magacooday ee Salaamaan ugu dambeeyey. Afarta wasiirba shaqo wanaagsan ayayna la qabatay. Saleebaan oo markii labaad ku soo noqday, wasiir Cali oo keedkaa markii horeba isagu qayb ka ahaa miisaaniyadda, Saleebaanna intuu nala joogay afar ceel baa noo hirgalay oo miisaaniyadda qaranka laga bixiyey. Aad baad u mahadsantihin. Waxaan kusoo dhaweynaya wasaaradda biyaha. Keedkan wuxuu qaadayaa 500 oo mitir cube oo u dhigantaa 500 oo mitir cube oo u dhigantaa 2500 oo foosto. Maalintii, madaxweyne, wuxuu magaaladu nooga baahan tahay 12,000 oo mitir cube ayaanu siinaa magaalada. Waxaan kaaga codsanayaa sidaad kaa hore noogu fulisay inaad qaar dambe, insha Allah, idanka Ilaahay, inaad noo fulisid.
Haddii labada sannadood soo socdaa, saddexda sannadood inay isku filaato oo ka maaranto, hadday soolarkaasi si fiican ay ugu shaqeeyaan, inay ka maaranto taageero ay dowladda dhexe ka doontay ee iyadu noqoto hay'ad iswadda oo isdhaqaajinaysa. Aad iyo aad baa culays u saaran yahay runtii, waad garan kartaan maareeyaha xagga dadka shaqaalaha ah. Waa sida wasaaradaheenna, waad garan kartaan dadku inaanu wakhtigan dhib yarayn. 470 qof wakaaladdu ma qaadi karto oo shaqaale ah. Wakaaladda inta ugu badan ee ku filan baahideedu 150 qof kama badna. 300 oo qof iyo dheeraad waa culays aanay qaadi karin, laakiin haddana waa uun dowladda waxay uga dan leedahay iyo maareeyuhu waa un shaqo abuur iyo inaan dadkii faamiliyadii bariiska loo shideeyey inaan dabka laga dabin. Laakiin iyaduna waxay ka go'an tahay in ay wakaaladdu kacdo oo isdhisto, oo sababta keenaya inuu maareeyuhu u baahdo gacanta dowladda dhexe iyo gacanta hay'adaha.
Waxaa keenaya shaqaalahan iyo shidaalkan dhigbaxa ku ah, laakiin haddii loo dayn lahaa oo shaqaale ku filan uu qaadan lahaa, wuu iscelcelin lahaa. Wakaaladaha oo dhan bay, madaxweyne, haystaan. Ma aha tan oo keliya, ma aha tan oo keliya wakaalada, laakiin haddana siyaasadda dowladda iyo qaabka xukuumaddu u fekerayso iyo xusbiga Kulmiyaba waa in dadka la shaqaalaysiiyo. Taasina markaad dhankaa ka eegtana dee waad ka yare, waxaad odhanaysaa waa logic oo dadkii in guryihii dabka loo shido. Marka 300 oo qof oo shaqaale ah hadda maanta haddii la yidhaahdo ha laga qabto wax, 300 oo guri oo reer Burcaa baa dumaya. Marka khasab bay qofka moralka ku tahay inaad tidhaahdo war waa kaa dhowr jeer buu arrintaa ka wada hadalnay, xal waanu dhaafin kari weyne inaynu ku nidhaahno dadka ilaa iyo wakhti dambe sidaa maareeya ku hay, waa lala soo dabaalan doonaa, khayr bay noqon doontaa, solar baanu kuu raadin doonaa, wax badan baanu samayn doonaa. Haddana meel fiican buu maraya oo almost ilaa waa kaa sheegay 17 ceel, 14-ka ceel ee u dambeeya waxaa la qabtay intii Kulmiye uu xukunka hayay.
Aad iyo aad baan u hambalyanayaa dhallinyarada hadda maamulaysa biyaha Burco. Waxaa muuqata dhallinyaradu inay aad iyo aad kor ugu soo qaadeen awooddii biyogelinta iyo biyosiinta Burco. Markaan eega idinka iyo kuwa kaleba ee dhallinyarada da'diina loo dhiibay, aad iyo aad baan ugu diirsannaa, rajo weynna waanu ku aragnaa inay hawsha kor u qaadi doonaan halkii loo dhiibaa dhallinyaradu. Markii aan iminka marayaan ku uri warya wax ciro lehe maanu ku jirin. Dee markaa mala waxaa odayaasha waa daasheene, dowladdana dhallinyarada ha loo soo dhiibo, taana diyaar baanu nahay maadaama aad taa muujinaysaan, waayo rajada idinkaa leh. Marka odayaashan gaboobay Cali iyo ina Koore iyo waxay la tahay yaa war dee ragga waa aragtaan, war ciribtaa laysugu haya, kabtaa ciribtaa ladinka jaraya, waa arkay ragga. Intii loo odhan lahaa waxaa sheegay wasiirka, anigu hambalyo iyo wax lagu dirsa inaa qabataan oo dhallinyaradana la arka shaqadooda iyo rajada inay qabanayaan, aad iyo aad baanu raalli uga nahay. Haddaanu odayaashii waaweynaan nahay, waxaanu aad u kalsoonahay inuu dalkani leeyahay dhalinyaro awood, aqoon, daljacayl intaba annaga naga badisa. Marka hore anagu baa islaandirka xajiye, markaan iminka meelo badan dhalinyaro ka shaqeysa arko, aad baan idinku mahadinayaa. Arrinta biyaha ee Burco maamulkay u baahan tahay waa garanaysaa. Mar haddaynu qorshihii garanayno, mar haddaynu ognahay baahida Burco ee biyuhu inay deg deg u bilaabmayso sanad, laba, saddex, fikraddiina waa hayno, waxa inoo hadhay waa resourceka, waa dhaqaalihii, kaana waynu helaynaa. Dal dhanoo dhisan baynu hayoo mar haddaad mashkaladda aragtood qorshihiina hayso ood baahida aragto halkaad ku socotana aad arkayso, iyana waa la helaya. Bini aadmigu mashkalad kasta waa xalliya. Waxaad xalliseen tii wuxuu u baahnaa dalku imika inaad gaarsaan, shidaalka baa yarayseen, shaqaalayo badan baa isku miisaanteen. Waxaa hadhay waa see u sii kortaa. Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda. Waxaa mashruuc la gelinayo wasaaradda dhaqaala soo saarto oo weliba meel walba aanu ka xaganno, qayla dhaadhuma wasaaradda maaliyadda ku dhacdaa. Marka maaliyaddana waa inaynu la shaqeynaa. Dadkanu waa inay cashuurta tan la yidhaahdo inland revenue waa inay bartaan. Burco hadday bixiso cashuurta inlandka ah ee guryaha iyo wax la kala iibsanayo iyo lacagta hayaan, waxay la tahaan cidnoo baahateen ay dalka weliba biyasiin lahayd oo biyaha hoos yaalla. Ma tihiin magaalooyinka haraadan ee meel fog biyaha looga doonayo. Marka waynu iskaashanaynaa. Dalka waxaa wada dhis kara shacabka iyo dowladda. Shacabkeennu wuxuu u baahan yahay laba wax: in la fahamsiiyo wax laga doonayo iyo inuu gacanteennu og yahay wixii dowladda soo galaa in qaranka loogu shaqaynaya aanan leexsanayn. Haddaynu labadaa helo, Burco dalkao dhan bay waraabin doontaa, ma aha Burco keliya, waayo waxaa looga biyaha hoosteeda yaalla inu dhulkao dhan ku filan yahay.